Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Haddii aynu jaleecno 70kii sane u dambeeyey, waxaa gobolka Bariga Dhexe ka jiray siyaasado isugu jira oolimaad iyo guricas, kuwaasoo aan lahayn wax isbeddel ah ilaa waqti xaadirkan. Waxaa ka dhacay dagaal faraha la isula tegay, waxaana ka taagnaa mid siyaasadeed. Sidoo kale waxaa kuutinayay mid basaasnimo. Ilaa iyo iminkana ma jiro isbeddel lagu majeerto oo kaga duwan kuwii hore. Haddaannu idiin sarno, marba cid baa garhqaad u ahayd maluugta aan muuqa wanaagsanayn ee lagu garto Bariga Dhexe. Sidaad wada og tihiin, waxaa arrimahan rakaday ku soo biiray dagaalka Yeman, kacdoono la baxay Gugii Carabta iyo dowladda Iiraan oo iyana dacay cusub la baxday. Waxaa isaguna hadda bilaabay barnaamij afkaxaara dowladda Turkiga oo ku guda jirta koruqaadista iyo tayeynta agabka militari ee iminka dunidu hadal hayso. Waxaydan mooganayn, daawadayaal, in kadeedka iyo xadhig maranka ka taagan gobolku ka bilaabmay sahnuuniyadda Israa'iil ee wadasha ku ah dhulka Falastiin, taasoo marka la eego hadda la fahmay jalaafooyinkeeda xeeladeeda gunta dheer, islamarkaana gaadhka lagaga hayo tiyo ay garbaha ka taagan yihiin wadamada reer galbeedka ee dambaaba dunida inteeda badan. Haddii aynu u soo noqonno wadamada Carabta oo gobolka u badan, waxaa ku socota dhamanaano fara badan oo ay ku wadaan saddex dhadhaar ee dhinacyada ka xiga, iyaguna ay noqdeen digsigii dabka saarnaa. Dhadhaaradani waxay kala yihiin wadamada Israa'iil, Turkiga iyo Iiraan, oo aan midna aanay isku dir iyo daabaan ahayn marka laga tago laba wadan oo islaamnimada iska matelaan, taasoo Soomaalidu wax ku sargoyso. Isaga sheekayn mayno, daawadayaal, ayay ila tahay khayraadka moodka iyo noolka leh ee Ilaahay ka soo saaray ee ku shubay halkaasi, lamadegaanka saxaraha, buuraha dabxeeraha ku ah, kaydka ceedhin ee ku dihan dhulka guntiisa iyo badaha korkiisa. Bariga Dhexe wuxuu dhuun u yahay dalal badan oo ku yaala qaaradda madow, ayna ugu horeyso Soomaaliya. Sidaynu hadda arkayno, waxaa muuqanaysa in wadamo badan oo geesaha iskuula jira ay u baratamayaan siduu mid waliba ugu yeelan lahaa taag iyo isbidid dhammaanba halbowlayaasha muhiimka ah ee Bariga Dhexe iyo wadamada la ologa ah, ujeedkooduna yahay siday ugu nagaan lahaayeen haddiiba ay timaado waxay ka webinayaan. Dhinaca kale, haddii aynu u jalbeebino Soomaalida, waxay dilinta ugu horeysa kaga jirtaa qolyaha ay arrintan natiijadeedu xasha dhigan doonto. Soomaalidu waxay hodan ku tahay badaha dheraran, dekedaha, marsooyinka, qooriyada, malkooyinka, xabkaha iyo faleenka, midhaha, malabka, xoolaha nool, macdanta, carrada iyo ciidda dihin. Waxay dhammaantood yihiin kaydka Soomaalidu. Waxa ay micida u lisanayaan una bariisanayaan inay maruun mahoobiyaan amase mulbis ku helaan ama muuqdooriyaan, dabadeedna dhogordhaamaan wadamada Carabtu. Khayraadkani waa waxay hore u calfadeen, iminkana ay babaylahu yihiin. Bariga Dhexe dhowr jeer baa la isku sigtay, halka dhowr dowladoodna la qallibay. 1948 waxaa qoysba qoys lagu dul furay kadib markii Falastiin laga duldejiyey Israa'iil. 67kii waxay dowladda Yuhuudda qabsatay dhulkii ugu ballaarnaa ee Carabta, tiyo alaana haysata ciid ay ka xoogtay Suuriya, Masar iyo Urdun. Mar kale waxaa faraci dile lagaga fakaday inay ooda iskaga qaadaan NATO iyo Warso hubka waxgumaada, oo ayba dhacday in kambalka loo dhigo Maraykanka madaxyada xambaara hubka culus, kuwaasoo ilaa haddana baaqi ku ah halkaasi. Waxaa xigtay dagaalkii bahardaadsaday 1980kii ee u dhexeeyey Ciraaq iyo Iiraan, ahaana geelinkii ugu le-ashada badnaa wixii ka soo hadhay dagaalkii labaad ee dunida. Dhanka kale, waxaa dhowaan laga yagleelay dalalka Sacuudiga iyo Qatar dhexdooda heshiis loxos ah oo lagu tilmaamay in dib loo cusboonaysiinayo ama ay isku beer xaadhanayaan walaalaha Khaliijka, kuwaasi oo dhowr sano ka hor isku tuuray lafa timireed. Ilaa iyo hadda lama oga waxay markii hore ku kala khaatumo seegeen, waxaase loo tiriyey in Qatar kaga taagroonaatay kayrkeed. Wararka kutirikuteenka ah oo Dooxa u furatay muuqbaahiyaha telefishinka Aljaziira, kaasi oo had iyo goor ku foogan koruqaadida xasaradda iyo xanaakada ay nacab tahay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Carab oo dhan laba keliya ayay u taagnayd una eg laba daran mid dooro, kuwaasoo kale ah inay Iiraan isu dhiibaan oo qoodhood iyo xeradood jabto, inay Israa'iil isu dhiibaan oo iyana qoodhood iyo xeradoodba jabto, iyo ugu dambayn inay cidla istubaan. Haddaba Carabi waxay ugu dambayn isugu xaymarteen Israa'iil oo ay isku xansadeen malaha inay ugu ilka qabowdahay Iiraan. Waayadeed sannadihii 1948, 67kii iyo sanadkii 1973kii waxaa Israa'iil dhex maray saddex dagaal, taasi oo Israa'iil kaga taagroonaatay Carabta, balse Yuhuudda kamay saarin dadkay halkaa ugu tagtay guryahoodii. Halka dhinaca kale Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan ay wararku sheegayaan inaanay Shiicadu nabadgelin doonin Sunniga hadday taako ka haaneedaan.
Marka la eego cidda ay daba wado Iiraan, kuwaasoo qabsaday Lubnaan, Suuriya, Yeman iyo Ciraaq, waxaana intaaba ka dhacay maduur iyo cidhibtir la sheegay in lagula kacay dadkan haysan madhabta Shiicada. Waxaad moodaa inay iminka Carabtu soo farageliyaan arrimaha Soomaalida, sida haddii la eego waxay ka wadaan koonfurta Soomaaliya dalalka kale ah Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Kuweyt. Somaliland oo shirkadda DP World la wareegtay qaar ka mida dekedaha ay maamusho, kuwaasi oo miskaansanaya quwado shisheeye. Turkiga ayaa isaguna ku soo biiray inuu gacmeeyo xaaladda Soomaaliya, waxaana uu baarqaris ka samaystay koonfurta Soomaaliya. Hadda waxay xaaladdu u sasaaneeg tahay in Carabtu ogaatay dowlado badan oo danaynaya inay Somaliland godad iyo booraamo horleh ka samaystaan, sida Ruushka, Shiinaha, Ingiriiska, Maraykanka iyo Masar oo hadda Britain xoog leh ugu jira, siday sheegayaan warar xerekasiib ah kana soo duuduulaya meelo fogfog. Kuwooda ugu horeeya ee qaaday sahanada horseedku ka muuqda waxaa ka mid ah dowladihii laysku odhan jiray Midowgii Sofiyeeti, Jamhuuriyaddii Dadka Shiinaha iyo Jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta oo dhammaantoodba heegan ugu jira inay birqabaxda iyo saabaan ka dhigtaan Somaliland, iyo Badda Casoo noqotay bogcad loo hiloobo, xiise gaarana loo hayo. Waxaa maalmihii u dambeeyey xaaladda Soomaaliya ka hadlayay dalalka kale ah Turkiga, Maraykanka, Midowda Yurub, Midowda Afrika, Imaaraadka Carabta iyo Qaramada Midoobay. Safiirkii hore ee Turkiga u qaabilsanaa arrimaha dalka Soomaaliya sanadihii 2011 ilaa 2014, Ambasador Kamaaludiin Kani Torun, ayaa si adag uga hadlay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaana marxaladda kala guurka ee hadda lagu jiro. Kamaaludiin Kani ayaa ka falceliyey khudbaddii uu Garoowe ka jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasi oo si adag uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo ismeelwaaga ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Diblomaasigan oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa ugu baaqay xubnaha beesha caalamka inay ku baraarugaan hadallada ka soo yeedhay madaxweyne Siciid Deni, isagoo shaaciyay in xilligan Afrika aysan u baahnayn keligii taliyeed iyo dagaal sokeeye. Digniinta Deni baraarug ha u noqoto beesha caalamka. Afrika uma baahna keligii taliye ama dagaal sokeeye oo dhiig badan ku daato. Beesha caalamka waa inay dhaqso wax uga qabataa intay goorigoor tahay, ayuu yidhi safiirka Turkiga ee arrimaha Soomaaliya. Hadalkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo Soomaaliya ku jirto xilli kala guur ah, islamarkaana uu muddo xileedkii ka dhammaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa iska hor imanaya taageerada dowladda Turkigu ay siiso Soomaaliya iyo hadalkan ka soo yeedhay safiirka hore Turkiga u fadhiyey Soomaaliya, waxayna wararku sheegayaan in mas-uulkani uu galay wadaadkii gooniyoobay ee kasoo horjeeday Turkiga ee uu fadhiisigiisu ahaa Maraykanka ee lagu magacaabi jiray Fatxullah Guulen. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, waxweydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir, Hargeysa. Tabinta aragga akhbaarta runta ah, Taar TV waa warbaahin madax bannaan oo yaal qaada dhigta wararka dunida, dhacdooyinka Geeska Afrika, dhaqanka iyo sugaanta Soomaalida. Taar TV wuxuu xoogga saari doonaa taariikhda soo jireenka ee Soomaalida oo ka mid ah dad ku nool Geeska Afrika, kuwaasi oo isku mid ka ah dhaqanka, afka, sugaanta iyo midabka. Bariga Dhexe oo dhuun yeedhinaya, wadamo Afrikaan oo qaldhabaya, Falastiin iyo Israa'iil oo cunaha iskaga duuban, cudurrada iyo fasaadka kusoo kordhaya dunida oo sii laba kaclaynaya, cimilada oo bulshadu isku hiifayso inay kulayl keentay, dhaqaalaha oo isaguna baaxaadegaya. Dhammaan warbixinahan waxaad kala soconaysaa Taar TV.